Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinteena gaarka ah ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeystay dagaalka iyo xiisada militari ee u dhexeysa Iiraan iyo Israel, iyadoo dagaalka uu galay marxalad aada u khatar badan oo laga cabsi qabo in uu ku fido dalal kale oo gobolka ah. Wararka imaanaya ayaa sheegaya in Mareykanka iyo Israel ay fuliyeen duqeymo culus oo lagu beegsaday goobo militari iyo xarumo lagu tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin barnaamijka hubka ee Iiraan. Saraakiil Mareykan ah ayaa sheegay in weeraradan ay yihiin qaar ka mid ah kuwii ugu xooga badnaa tan iyo markii xiisadu ay bilaabatay. Dhanka kale, Iiraan ayaa si degdeg ah uga jawaabtay weeraradaasi, iyadoo sheegtay inay qaaday weeraro gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo ku wajahan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israel. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto weerarada haddii duqeymaha ka dhanka ah ay sii socdaan. Xiisadda kuma eka oo keliya Iiraan iyo Israel. Koonfurta Lubnaan ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa dagaallo u dhexeeya ciidamada Israel iyo ururka hubeysan ee Xisbullah. Ururka Xisbullah oo taageero isagana ka helaya dowladda Iiraan. Dowladda Lubnaan ayaa ku baaqday dadaallo degdeg ah oo diblomaasiyadeed si loo joojiyo dagaalka, iyadoo laga cabsi qabo in dalka uu mar kale galo xaalad dagaal. Dhanka kale, xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Gaza ayaa weli aad u adag. Dadaallo caalami ah oo lagu doonayay in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah ayaa hakad galay kadib markii xiisadda Iiraan iyo Israel ay sii korortay. Khubarada siyaasadda iyo amniga ayaa sidoo kale ka digaya in haddii dagaalku sii ballaarto ay khatar ku imaan karto marinbadeedka muhiimka ah ee Hormuz, oo ah marinka ugu muhiimsan ee markaasi ay maraan maraakiibta shidaalka iyo tamarta caalamka. Haddii marinbiyoodkan la xiro, waxaa si weyn u kici kara qiimaha shidaalka adduunka. Beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay iyo dalal badan oo reer galbeed ah iyo kuwa Bariga Dhexe ayaa ku baaqay in xiisadda la dejiyo lana bilaabo wadahadallo diblomaasiyadeed si looga hortago dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan ku fida. Haddii aynu dib u eegno qodobada aynu ka soo hadalnay, waxaa la odhan karaa dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel oo ay ku lug leeyihiin Mareykanka ayaa galay marxalad aad u xasaasi ah. Si loo fahmo taasi, waxaa muhiim ah inaynu eegno sababaha, awoodaha dhinacyada iyo waxa dhici kara mustaqbalka. Haddii aynu ku horeyno sababta uu qarxay dagaalkan, xiisadda Iiraan iyo Israel ma aha mid cusub, balse waxaa sii hurinaya arrimahan soo socda. Israel waxay muddo dheer ka cabsi qabtay barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Qodobka labaad, Iiraan waxa ay taageertaa kooxo Israel la dagaalama sida Xisbullah ee Lubnaan iyo ururka Xamaas ee Gaza. Qodobka saddexaad, Mareykanka oo ah xulafada ugu weyn ee Israel ayaa si toos ah ama si dadban ugu lug yeeshay. Arrimahan ayaa sababay in dagaalku noqdo mid weyn, mid ka weyn laba dal oo kaliya. Haddii aynu eegno awoodaha militariga ee dhinacyada, Israel waxa ay haysataa tiknoolajiyad militari oo aad u horumarsan. Sidoo kale waxay haysataa taageero xooggan oo ka imaaneysa Mareykanka. Waxaa kaloo intaa u dheer nidaam difaaceed oo markaasi ka hortaga gantaalada sida Iron Dome. Israel oo markaa iyadana ay xadidayaan in markaasi ay caqabad ka haysato masaaxada dhulka oo aad u yar iyo tirakoobka dadkeeda oo aad u yar markii loo eega Iiraan. Sidoo kale Israa'iil waxay wajahaysaa weeraro aad u badan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Haddii aynu eegno dhanka Iiraan, Iiraan waxay haysataa ciidaman aad u tiro badan iyo gantaallo aad u fara badan. Sidoo kale waxay haysataa shabakado xulafo ah oo markaasi gobolka markaa dhaqdhaqaaqyo ku leh. Sidoo kale Iiraan waxay haysataa shabakado aad u fara badan oo markaasi iyada hoostaga sida Xisbullah iyo kooxaha kale. Awoodda ay ku carqala sidoo kale waxyaabaha awoodda siinaya Iiraan waxaa ka mid ah awoodda ay ku carqaladeyn karto marinada shidaalka sida marinka Hormuz. Laakiin ayadana waxaa haysta caqabadahan soo socda: cunaqabataynta dhaqaale ee la saaray Ee wiiqi karta markaa dhaqaalaheeda. Sidoo kale ciidamadeeda cirka oo aada uga darajo hooseeya marka loo eego Israel iyo Mareykanka. Markana haddii aanu eegno halista ugu weyn ee ku gadaaman dagaal goboleedkan, haddii dagaalka uu sii fido, waxaa ku biiri karaa Lubnaan oo markaasi ay kasoo jeedaan kooxda Xisbullah, Syria oo markaa iyadana dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan. Sidoo kale waxaa kusoo biiri kara kooxaha hubeysan oo ku sugan dalalka Ciraaq iyo Yemen. Taasina waxay dagaalka ka dhigi kartaa mid gobolka oo dhan saameeya. Saameynta caalamka: haddii dagaalku sii socdo, waxaa sare u kici kara qiimaha shidaalka ee caalamka. Ganacsiga badda ayaa sidoo kale geli kara carqalad aad u adag. Dalal badan ayaa laga yaabaa inay si dadban u galaan dagaalka kadib marka ay la kulmaan caqabado saameynaya shidaalka iyo dhaqaalahooda. Qodobka ugu dambeeya haddii aynu eegno xaaladda mustaqbalka ee suurtagalka ah, waxaa suuragal ah in dagaalka uu ku koobnaado keliya duqeymo iyo weeraro xadidan oo dhowr toddobaad socda. Sidoo kale waxaa suuragal ah in dagaalka uu ku fido gobolka oo dhan kadib marka ay soo galaan dhinacyada ay taageerto Iiraan iyo markaasi dowladaha reer galbeedka ee taageersan Israel. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in markaa la gaaro heshiis diblomaasiyadeed, kaasoo markaa ku imaan kara cadaadiska caalamiga ah. Gunaanad, xaaladda hadda taagan waxay muujinaysaa in dagaalka uu weli ku jiro heer khatar ah, balse dhinacyada weli waxay isku dayayaan in aanu isku bedelin dagaal buuxa oo gobolka oo dhan saameeya.